1960-kii xorriyaddii ka hor, Digil Mirifle waxay yidhaahdeen federaal fadaanow. Soomaalida kale ee ilmo maxaa tiri ama af maxaa tiri oo shanta Soomaaliyeed ka koobnayd, iyagu umay qurhquudhsanayn federaalku inuu wax anfaco waagaa. Dowlad dhexe oo awood badan oo shanta Soomaaliyeed ka kooban oo Wajeer u heesaysa oo Wardheer u heesaysa ayaa maankooga ku qufulnaa, manay u arkaahin federaalku Soomaalidii waagaa inuu anfacayo. Marka waxaan leeyahay, nooca federaalka ee aynu qaadanaynaa waxaa u baahan yahay inaynu abla ablayno oo aynu aada u qeexno oo laga shaqeeyo si dowladnimadeennu iyadana ay u saldhigto. Markii golaha wasiirada 2017 kadib saaxiibbo badan aanu isugu nimid, saaxiibkay Juxa marka golaha wasiirada la keeno sharci waxa uu odhan jiray indho federaal ha lagu eego. Sharcigan laynoo eega keenay waa indho federaal, waa in lagu eegaa. Mar dambe waxaan maqlayay dood ku saabsan confederal system aynu qaadanno. Waxaan u maleeyey in ay tahay kala kicii Gurdumi. Axmed Madoobiya rag baa aada u fahmaya iyo Xuseen Cabdi Xalanay kala gaca Gurdumi halka uu ku fadhiyey waxa uu yahay. Uma baahnin kala kicii Gurdumi, umana baahnin federaal ilaa hadda ina kala haya. Waxaynu u baahannahay dowladnimo dheeli tiran oo isku dhafan oo awooduhuna kala qaybsan yihiin oo aan la isugu xoog sheeganin oo xuquuq iyo waajibaadna kala xadaynaya. Haddaba federaalka qaabkee ayaa loo gelaya? Ilaa hadda aragtiyahaasi waa kala duwan yihiin. Haddii aad waraysato aqoon-yahanka midnimada aaminsan ee reer waqooyiga, waxay ku odhanayaan federaalku waa inuu ahaadaa reer waqooyi iyo reer koonfureed. Haddii aad waraysato May, waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo war federaalku waa inuu ahaada May iyo maxaa tiri. Nimankiinan reer maxaa tiri ee shanta Soomaaliyeed ee kale ka koobani, annagoo May ah iyo idinku federaal aynu qaadanno. Waxaa laga yaabaa maya ee federaal baan hadda ku jirnaaye shan dowlad goboleed iyo meeqaamka magaalada Xamar ee sida aynu caasimadda u qeexayno iyo sida Somaliland aynu ku soo jiidi karno federaal ka hadlaaya isagana aynu qaadanno. Arrimahaasi waa kuwa federaalka u baahan in la buhabuheeyo oo laga sheekeeyo oo laga shaqeeyo. Su-aasha haddaynu isnidhaahna ka jawaaba, maanta taariikh baynu samaynaynaa. Taariikhda aynu samaynaynaa waxa weeye qaabkee ayaynu u gaadhi karnaa 2020, 24, 25 si aynu uga baxno duruufaha maanta aynu taaganahay. Arrinta doorashooyinka waa u iman doonaaye. Nin faylasuufa oo la yidhaahdo Karl Marx ayaa waxa uu ka sheekeeyaa taariikhda iyo waxa taariikhdu ay tahay. Waa wada taqaanaan. Waxaynu doonaynaa inaynu taariikhdeennii samayno, laakiin ma u samayn karnaa sida aynu inagu u rabno? Men make their own history, but they do not make it as they please. They do not make it under self-selected circumstances, but under the circumstances existing already given and transmitted from the past. Taariikhda ay ummadi samaysanaysaa waxa uu ka timaadaa xaaladaha iyo duruufta ku xeeran. Maanta xaaladaha inagu xeeran, duruufaha inagu xeeran, duruufaha inagu xeeran waxa weeye kuwa isdiidooyinka damaca leh. Aynu leenahay dowlad dhexe oo awood badan taariikh bayna soo marisay, ee dowlad federaal ah iyo dowlad goboleedyo federaal ah aynu samaysanno awooddu kala caddahay. Arrimaha amniga iyo nabaddiidka sidee baynu u waajahnaa? Waxay u baahan tahay taariikhda aynu samaynayno inaynu iyadana uga jeego. Waa duruufaha inagu xeeran ee ina qasbaya inaynu iyagana ku xisaabsanno. Isu keenidda dalka iyo midnimadiisa iyo xaaladda gaarka ee Somaliland saynu uga jawaabaynaa. Doorashooyinka iyo nooca ay ahaanayaan, hal qof hal cod, nidaamka xisbiyada badan, sidee baynu u waajahnaa? Iyaduna waa mid kale oo ay tahay inaynu ka jawaabno duruufta inagu xeeranayna qasbaysa. Haddaba waxaan doonayaa inaan u imaado doorashooyinka iminka xilligoodu taagan yahay, in yarna dib u noqdo. Kow, markii doorashooyinka aynu isniin gudagala, waa ogeydeen nidaamka xisbiyada badan ee PR-ka loo yaqaano, proportional representative system, ayaynu golaha wasiiradu soo meelmariyey, ku salaysan hal deegaan doorasho oo keliya, nidaamka liistada xidhan, hal qof iyo hal cod doorasho ah in lagu galo. Baarlamaanku markii guddoomiye Mursal ay u timid iyo golaha shacabka, waxa ay u saareen guddi. Guddida afartiiba waxaa kaloo ku jirtay qodobka 89 ee dastuurka aynu wax ka bedelno ah oo shacweynaha Soomaaliyeed madaxweynaha ha doorto oo madaxweynaha toosa loo doorto. Intiiba marka la isku daray, baarlamaanku wuxuu yidhi halkaa horta awooddiinna waa ku lumaysaaba, awoodda keliya leeda waa inaad madaxweynaha doorataa weeye, tee kale sharci dejinta Marka laga yimaado sharcigii dib aanu u eegno, intii uu ku dhisnaa oo dhan waa la bedelay, waxaana la soo saaray sharcigii doorasho ee u dambeeyey labada goleba maray ee habka liistada furan ama first past the post ku salaysan, 275 iyo 54 xildhibaan oo aqalka sare ah oo qof walba sidiisa loo doorto, degmo doorashooyin kala duwan ah, hal qof iyo hal cod haa, guddi doorashona ay shaqadii qabto. Dood badan baa ka dhalatay. Intaa kadib waxaynu isugu nimid Samareeb kow, laba, saddex, madaxda qaranku isugu timid. Waxaa la isla qaaday hal in doorasho dadban, laakiin intii hore ka heer sarraysa xagga tirada dadka codaynaya, 301 codbixiye, 1000 ilaa 1500 oo qof oo codbixiye la isugu geeyo kuraasta kursigiiba si ka qayb qaadashadu u ballaadhnaato. Taas dood badan baa iyadana ka timid oo may dhicin. Dabeedna Muqdishoaynu isugu nimid. Heshiiskii Muqdisho oo 17-kii Sebtembar iyo habraacyadiisii afarta ahaa, heshiiskana baarlamaanku meel mariyey, habraacyadana madaxda dowladda federaalka iyo dowlad gobol dowladaha xubnaha ka dowladda federaalku ay kala saxeexdeen, ayaa ah dokumentiyada maanta aynu haysanno ee ay tahay doorasho inaynu ku galno xilligeediina ee ay taagan tahay. Heshiiskaas fulintiisu waa waajib ina wada saaran oo inoo yaalla. Sidee baynu heshiiskii u fulinaa, u meel marinaa, qodobada uu ka kooban yahayna ay u noqdaan kuwo meel mar ah? Dad islaamo baynu nahay. Almuslimuuna calaa shuruudihim, awfuu bilcuquud, awfuu bilcahdi. Diinta idinkaa iga badiya oo culimo waaweyn na isugu jirtaan. In heshiiskii markaa uu meel maro, walaalayaalo, waa wax inoo yaal. Sidee baynu u fulinaa? Sidee buu u meel maraa? Iyaduna waa su'aal inoo wada taalla. Sidee lagu gaadhi karaa 2024, 25? Anu waxaan is leeyahay dhammaan shuruucda caalamiga ah qudhooda marka la gelayana aasaas u ah kow, daacadnimo inay jirto oo aynu isu wada daacad nahay, niyad sami iyo niyad wanaag inuu jiro, is-aamin inuu jiro oo aynu is-aaminayno, oo ayna ahayn fadhigaan kaga kacaya ama shirka goortaa ha lagaga kaco. Sidii Qamaan Bulxan lahaa, baadida ninbaa kula dayday daanla kaa badane, aan doonahayn inaad hesho daayin abudkaaye, dadkuna moodi duul wada dashoon wax u dahsoonayn. Marka ayaynaan ama annagu ama xubnaha kale ee fulinta ah noqon midkeenbana mid baadidiina waan wada daydayaynaa Soomaaliyey, haddana lagu inoo laaban tahay ay tahay. Taas haddii la isla helo, waxaan aaminsanahay 2020, 21-na si fiican oo nabada Ilaahay adamkiisa inaan ugaga bixi karno, 2024, 25-na aynu ku gaadhi karno nabad iyo badhaadhe iyo dastuurkeennii oo dhammaystiran, federaalkii oo dhammaystiran, dowladnimadeennii oo dhammaystiran, amnigeennii oo hana qaaday. Garnaqsigu mar walba meel walba waa taagnaa weligiiba. Waxaan doonayaa gabay la yidhaa Garnaqsi oo Cismaan Yuusuf Keenadiid lahaa ereye inaan ka soo qaato ama beydo. Sanadku waa 1953-kii, waa markii Ingiriisku uu caadhka kor u taagay, uu kibray ee meel walba dunida uu haystay, ee calanka Ingiriisku meel aanu ka taagnayniba aysan jirin. Waa badan yahay godobku, waanu dheer yahay. Waxaa ka mid ahayd godobta Ingiriis iyo Najiib yaa u garnaqi doona. Sababta garnaqsiga marka ugu horreysa loogu culimmada gadaalkan waxaa galay khilaaf weyne, khaliifyada guutada watiyo calanka giirgiiran iyo gabanno soo baxay gadaal dhowaan yaa u garnaqi doona. Wadaadadu weligoodba culimmadii hore iyo kuwo gadaalka foola oo hadba dunida duulba u kaca oo diin la soo shira. Qamaan Bulxan baa gabaygaana lahaayo mar soo baxa waa iska jireenoo waa asmada imankayna haysata iyo dhibaatadan aynu nabadiidka kula halgamayno, amnigeennii doonayno inaynu ku sugno. Leh maya, culimmadii hore aqoon ma lehe, anigaa ka aqoon badan, diinta sida loo turjumo iyo sida loogu dhaqmayana aqaana. Nimankaa u guntaday xornimo ee goor walba u taagan iyo kaan la garanahaynin macnaha yaa u garnaqi doona. Kenyaanka halkay nala marayaan iyo siday nagu hayaan iyo waa ogtihiinoo inaannu isla garanno iyadiina waa loo baahan yahay. Waa garnaqsigii Cusmaan Yuusuf Keenadiid. Duqayda xafiisyada gashee talada goynaysa iyo geesiyaal dibadda jira oo ku gaaf wareegaya yaa u garnaqi doona. Ninkaa guriga cad deggan ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo niman odayaaloo le war xilligii waa kaa dhammaadee meesha ka soo bax, yaa u garnaqi doona. Miyaanay markaa ahayn guriga cad si looga baxo inaan ka heshiinno gurigii caddaa sidii looga baxaayo, guriga cad si loogu jiro inaan ka heshiinno sidii loogu sii jiraayo, in albaabka laga galo Asaan daaqadda laga gelin, soo maaha? Heshiisyadii aynu galnay aynu maaragtay toostoosintoodii iyo dhammaystirkoodii iyo fulintoodii waa wax inoo wadayaalku dhaqankoodiiba waa garnaqsigaa. Inta dambe ee laandheeraha iyo ka hadasho, nin Saalax la yidhaahbaa laandheere bannaan degay ka hadlee ee gebiga Cismaan Yuusuf Keenadi dib baan inoogu dhigay. Waa mahadsantihiin. Waxaan doonayaa ugu dambayntii inaan u hambaliyeeyo Golaha Shacabka Soomaaliyeed oo daraato ansixiyey miisaaniyaddii 2020-21 ee ay ku jirtay ta doorashadu. Taasina waxa ay tusaysaa dowladda federaalka siday uga go'an tahay doorashadu inay dhacdo, xilligeediina ku dhacdo. Gebagabadii waxaan doonaya inaan kusoo gunaado dhowr qodob oo Madaxweyne Xasan Sheekhba ka hadlay: dastuurka, nidaamka xisbiyada badan, is-aaminaadda, niyad dhiska iyo in la abuuro muwaadin Soomaaliyeed, citizen of Somalia. Muwaadinka Soomaaliyeed in la abuuro ayaa iyaduna ah oo waddaniyad iyo muwaadinnimo qofku uu yidhaah baan ku meel marayaa. Inkastoo sharcigii jinsiyadda dood weyne nagu dhex martay oo aanaan weli ku heshiinin, laakiin waa wax inoo yaalla. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.